Hogaamiyaha dalka Jarmalka Angela Merkel ayaa booqanaysa dalka Etoobiya. Mar ay hadashayna waxay sheegtay inay ka digayso ciidanka Etoobiya inay awood xaddhaaf ah u isticmaalaan dadka ku dibadbaxaya dalkaasi. Waxay ka hadlaysay shir jaraa'id oo ay wada qabteen ra-iisul wasaaraha Etoobiya Haile Maryam Desalegn. Etoobiya waxaa loogu dhawaaqay xaalad deg deg ah kadib bilooyin dalkaasi ay ka socdeen rabshado looga soo horjeedo xukuumadda EPRDF. Cabdullaahi Sheekh Cabdirisaaq ayaa warkaasi la socday, stuudiyaha ila fadhiya.
Cabdirasaaq Xaaji Catooshow, ra-iisul wasaaraha ama hogaamiyaha dalkaasi Jarmalka warkeeda waa uu caddaa. Laba qodob ayay ka hadashay. Kow, waxa ay tiri ciidamada awoodda xaddhaafka adeegsanaya ee kaga hortegaya dibadbaxayaasha waa inay joojiyaan. Labana, waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in la dhegaysta mucaaradka oo siyaasadda dalkaasi la fura si mucaaradka laftooda ay qayb uga noqdaan hanaanka siyaasadeed. Waxaa kaloo codsatay in wadahadal la fura oo dowladdu ay wadahadal la yeelata dadka sheeganaya in ay dhibaato qabaan. Marka ra-iisul wasaaraha ayaa la taagnaa goobta ay war-saxaafadeedka iskula qabteen, wuuna hadlay isagana tii wuu ka jawaabo. Waxa uu yidhi dowladdu ma adeegsanayso ama ma adeegsato awood xaddhaaf ah, laakiin haddii ay dhacday baaritaan ayaa lagu samaynayaa cutubyada ciidanka ka tirsan ee adeegsada awood xaddhaaf ah. Cabdirasaaq.
Waa gartay, Cabdullaahi. Marka waxaad nooga warantaa xaaladii u dambeysay ee dibadbaxyada iyo xaaladda deg dega lagu soo rogay guud ahaan Etoobiya.
Catooshow, xaalku ee dalka Etoobiya aad ayuu u cakiran yahay. Dibadbaxyo ayaa dhacay, rabshado ayaa dhacay, goobo ka eg dhow caasimadda waxaa la weeraray goobo ganacsi ama shirkado waaweyn oo ajnabi ah oo halkaasi la sheegaya in khasaare aad u weyn loo geystay. Marka dibadbaxyaduna waa ay socdaan, ciidankana waxaa lagu eedeynayaa inay awood xaddhaafa adeegsanayaan. Madaxweynaha ayaa maalin ka hor hadlay, waxa uuna sheegay in wax laga bedeli doona qaabka siyaasadda dalkaasi si mucaaradka ay baarlamaanka usoo galaan, balse mucaaradka arrintii way ka jawaabeen, waxayna leeyihiin tallaabadaasi waa mid aad u yar timidna xilli dambe.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdullaahi Sheekh Cabdirasaaq oo wararkii Etoobiya nooga warramaya ayuu kaasi ahaa. Aan Facebooka u galo Maxamed Warsame, wuxuu yidhi booqashada hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel ee dalka Etoobiya ay booqanayso waa mid sii qorshaysnayd, balse kulamada ee la yeelanayso hoggaanka dalkaasi ayaa muujin doona saamaynta booqashadeeda ay leedahay. Ayaanle Maxamed Maxamed Boorame ayuu joogaa, wuxuu yidhi Jarmalka hogaamiyaha ka socda ee Etoobiya booqanaya waxba soo kordhin mayso, waayo Etoobiya waxay cagta saartay dhabbihii burburka sida Soomaaliya oo kale.